And Computer College. My name is Ma'alin Adnan Abdurrahman, and today I will be giving you a lesson. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye Macalin Cadnaan Cabdiraxmaan. Kusoo dhawaada Language and Computer College. Maanta cashar baan idiin dhigayaa. Intaa casharka ka horeeyo, faahfaahin dheeraada oo collegeka ka saabsan ayaan doonayaa inaan idin siiyo. Waxaan dhignaa shan course. Coursekaasna, shantaa coursena waxay yihiin luqadda Faransiiska, luqadda af Ingiriisiga, luqadda af Carabiga, luqadda af Soomaaliga iyo Qur-aanka. Computerkana waan dhignaa Excel ah. Marka dadkii doonaya oo rabo inay kasoo qeyb galaan koorsadaas iyo luqadahaas inay bartaan, numberka ugu sareeyo iyo ka ama ka ka hooseeyo ayaa la soo xidhiireysaan haddii aad doonaysiin faahfaahin dheeraada. Bil walba waxa weeye collegeku $10, laakiin qofkii bixiyo $20 qiimo dhimis buu helayaa, hal bil ayaa bilaash looga dhigayaa. Buug walba wuxuu qaataa 3 bilood. Saddexdii biloodna bil walba $10 baa la bixiyaa, laakiin qofkii bixiyo $20 hal bil ayuu helayaa qiimo dhimis. Qofkii aana ku qancin, 10 cashar gudaheedii ayaa loo soo celinayaa lacagtooda. Markaas registration feegana waxa weeye $3, waa $3 oo keli ah. Aada iyo aad ayaa idiin salaamaya dhammaantiin. Kusoo dhawaada mar labaad Language and Computer College. Casharkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa maanta weather, weather, weather. Waxaan doonayaa dadka inay ii sheegaan weather muxuu yahay, af Soomaali muxuu ku yahay. Ardayda commentka xagga hoose ka bixiya, mobilkeega ayaan haystaa. Joog, weather maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Af Soomaali maxaa lagu dhahaa jooga? Xaggan baan idigu eegayaa. Xuseen waan ku arkaa. Xuseen, af Soomaali maxaa lagu dhahaa weather? Weather af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Iisoo sheeg weather af Soomaali waxaa lagu dhaho. Ardayda waan sugayaa. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa weather? Weather, weather. Thank you, Xuseen, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Xuseen Galaadi, Xuseen Galaadi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Weather maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Weather maxaa lagu dhahaa? Maxaa lagu dhahaa weather? Cilmada waa sax. Cilmiyo ama waa sax, waa sax. Cumar, aad iyo aad baa u saxday, baaraka Allahu fiik. Saasaa loo qora cilmiyo, waa sax. Cabdinaasir, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Cabdinaasir Banaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maanta casharkaan dhex gelaynaa, dhowr su-aalaadii hayaa. Aamiin Cali, waa salaaman tahay. Waxaa iisoo sheegtaan magaalada ay igala soo hadlaysin, hadduu yahay Muqdisho, Hargeysa, Burco, Gaalkacyo, Baydhabo, Jigjiga, meesha kasoo hadlaysiin, Sweden, Maraykan, Canada, waddanka iyo meesha kasoo hadlaysiin, xagga hoose igu soo qora. Aad dhammaantiin aad iyo aad baa idii salaam, aad iyo aad baa u salaamantiin. Hadda casharkaan dhex galayna. Xaggan hoose kelmada af Soomaali baan kusoo qoray. Waxaan doonayaa inaad commentka kasoo hadashiin. Casharkaan ii dhigaya, commentka xagga hoose kasoo hadla. Massachusetts, Amin Ali from Massachusetts, I'm giving you the Islamic greetings. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dayax, dayax af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa? Dayax af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa? Qofkii ii sheegayo baa rabaa. Dayax maxaa lagu dhahaa? Cumar from Sweden, waa salaaman tahay Cumar. Dayax af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa? Dayaxa iisoo sheeg bar Cumar, dayax af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa? Amiin Cali, Dayax maxaa lagu dhahaa? Galmudug. Waan ku salaamo Xuseen oo Galmudug ka imaaday. Dayax Cumar wuxuu dhahay waxaa la dhahaa star. Star lama dhaho, star lama dhaho, moon. Waka waa la keentay. Dayaxa af Soomaali waxaa lagu dhahaa moon. Dayaxa af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa moon. Very good, very good, Xuseen Geedi. Kan maxaa lagu dhahaa? Xidig. Xidig af Soomaali, af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa xidig? Waa sugayaa. Af Ingiriisi maxaa la dhahaa? Ka koowaad Cumar baa saxay, dayaxa Cumar baa saxay. Kan labaad maxaa lagu dhahaa? Start. Cabdiraxmaan Cabdulaahi start buu dhahay. Start waxa weeye, kelmadda start waxaa la dhahaa bilow, markaa wax bilaabaysid. Markaas maaha start. Cumar wuxuu dhahay start. Waad u dhow dhowdihiin, laakiin weli lama haysatiin. Diika Cabdi, Deeqa Cabdi u malaynaya magaceeda inuu run yahay. Moon bay tiri. Moon waa khalad. Star waka Wahadsan Cabdiraxmaan baa keenay star. Faadumo star, Cabdisamed Shakuur star, Cumar star. Waa sax. Kana waxaa la dhahaa af Ingiriis waxaa lagu dhahaa star. Aada iyo aad baa u saxdeen. Waa dhammaantiin waa salaamintihiin. Waxaan doonayaa inaa ii sheegtiin daruuraha. Daruur ama daruuraha maxaa lagu dhahaa af Ingiriisi? Af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa daruuraha? Iisoo sheeg. Waan sugayaa. Xaggan mobilkeygan haystaa, xaggan baan iga arkayaa. Marka wixii comment aad soo bixisiin, qofkii saxa waa u sheeg. Asaad wuxuu dhahay sky. Sky waa khalad. Cabdisamad wuxuu dhahay cloud. Cloud waa sax. Mustafa Yare from Lascaanood, very good, maasha Allah. Star waa sax. Star maaha, laakiin waa aada iyo aad ba u salaaman tahay. Star maaha, waa cloud ama clouds. Cloud hadduu hal daruur yahay waa cloud, haddii laba iyo ka badan yihiin waa clouds. S-taa ku dareysaa, clouds. Maadaama xagga ku qoran tahay daruur, waa hal cloud. Cloud un weeye. Laakiin hadday jameecad tahay, clouds baa leedahay. Clouds, S-taa ku dareysaa. Maasha Allah, Faadumo, very good. Ankod. Ankod maxaa lagu dhahaa? Kelmaddan af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa? Onkod. Onkodka af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa onkodka? Waadi sugayaa. Dhammaantiin aad iyo aad baa u salaamantihiin. Number four, number four, kelmaddaas akhriya. Onkod af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa? Waadi sugayaa. Thunder. Bashiir wuxuu dhahay thunder. Cabdiraxmaan Cabdullaahi wuxuu dhahay thunder. Haye, qof kale, qof kale muu jiraa? Qof kale miyuu jiraa? Qof kale haddii jiro iisoo sheega. Thunder, thunder, thunder. Wihidsan Cabdiraxmaan thunder baa tiri uu dhahay. Faadumo waxaan umaleynaya inay thunder ka waday. Xuseen Gaalaadi thunder, Cabdisamad thunder. Waa saxsantihiin. Waxaa la dhahaa thunder baa la dhahaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Si fiican baa ugu soo qeyb galaysaan casharka. Aad iyo aad baa u jecelahay ardaydeeda markay wax saxaan, ma fahamteen? Markaas roobka, roob, roob af Ingiriisi roob maxaa lagu dhahaa? Faadumo waan ku sugayaa. Waxaan sugayaa Xuseen Gaalaadi, Deeqa Cabdi, Cabdilatiif waan ku sugayaa. Wahiidsan Cabdiraxmaan waan ku sugayaa. Cabdiraxmaan Cabdulaahi, Bashiir Maal waan ku sugayaa. Dhammaantiin waan sugayaa. Maxaa la dhahaa? Asaad. Asaad Milon wuxuu dhahay rain, laakiin rain si fiican muu qorin. Rain e eda a inaa ka dhigta ahayd. Xasan wuxuu dhahay moomin. Thunder kii hore waaye thunder.
Cabdiraxmaan Faarax rain buu dhahay. Xuseen Galaadi rain buu dhahay. Faadumo waxay dhahay rain, eyda ka maqan. Waa dhammaantiin waa saxsan tihiin. Rain weeye, rain. Maasha Allah, maasha Allah, si fiican baa u saxdeen, si fiican ayaa u saxdeen. Casaad, Cabdilatiif, Xasan, dhammaantiin waa aad iyo aad baa u fiican tihiin. Casharkana si fiican baa usoo qayb gasheen, casharkana si fiican ayaa usoo gasheen. Roobka waxaa la dhahaa rain, rain. Marka af Ingiriisiga laxjada saasaa u leedihiin, rain, rain. Waana rain, rain. Axmed, aad iyo aad baad ku salaaman tahay. Rain, dabeel. Number 6, numberka lixaad waa dabeel. Dabeel af Ingiriisi waxaa lagu dhahaa dabeel? Isoo sheega, waad isugayaa. Dabeel af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa? Dabeesha, dabeesha ii sheega af Ingiriisi waxaa lagu dhaho. Dhammaantiin waa idi sugayaa. Axmed wuxuu dhahay rain. Axmed Abiis wuxuu dhahay rain, rain. Wind buu dhahay, wind. Rain waa kii hore. Wind, wind. Ma qof kalaa jiro? Qof kalaa jiro? Cabdiraxmaan Faarax wuxuu dhahay wind. Cabdisamed Shakiir wuxuu dhahay wind. Qof kale miyuu jiraa? Cabdiraxmaan Faarax wind haddana u dhahay. Shucayb Cali Warsame wuxuu dhahay wind. Xuseen Galaadi wuxuu dhahay wind. Cumar wuxuu dhahay wind, diidu ka tegay, wind buu ka wada malena. Cabdiraxmaan Faarax haddana wuxuu dhahay wind. Haye, very good, waa wind, wind. Windna sidaas baa u qoraysaan. Wind waa wind, wind. Saas baa u qoraysaan, wind, wind. Xasan Muuman, aad iyo aad baa u salaaman tahay meeshaad joogto. Dhammaantiin aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Duufaan, duufaanka maxaa af Ingiriisi lagu dhahaa? Duufaanka, duufaanka maxaa lagu dhahaa af Ingiriisi? Waa la sugayaa. Duufaanka maxaa lagu dhahaa af Ingiriisiga? Cabdirasaaq wuxuu dhahay wind. Wind waa kii hore. Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamuud kore waxa weeye wind waa kii hore. Deeqa Cabdi, wind waa kii hore. Kan number 7, duufaanka. Deeqa iyo Cabdirasaaq labadiinaba waad iga rabaa. Cabdiraxmaan Faarax Abu Mursal, waan kaa rabaa. Duufaan maxaa lagu dhahaa? Cabdisamad Shaakir wuxuu dhahay drought. Drought maaha, duufaanka, duufaanka. Cumar wuxuu dhahay storm, storm. Maria Dawishe, aad iyo aad baan kuu salaamay. Ilaahay aa ku caafiyo ustaad bay tiri. Adigaba, adigaba, dhammaanteen, dhammaanteen dadka muslimiinta oo dhan. Duufaanka maxaa lagu dhahaa? Dadka duufaanka maxaa lagu dhahaa? Mursal Jibriil wuxuu dhahay storm. Cabdiraxmaan Cabdullaahi wuxuu dhahay storm. Amiin Cali wuxuu dhahay storm. Cabdullaahi Cali Cabdullaahi wuxuu dhahay storm. Xasan Muumin, storm. Kaa kale af Carabiga ku qoran storm. Xuseen Galaadi, storm. Very good, maasha Allah, maasha Allah. Waa waxa weeye storm. Storm waa storm, storm. Hurricane, hurricane. Deeqa, hurricane. Hurricane-ka stormka maaha. Hurricane storm maaha markaas, ama dufaan hurricane lama dhaho. Markaas ma haddii arki kartiin, waxaan rajaynayaa inaad arki kartiin artan. Inaad arki kartiin baan u malaynayaa.
Abaar. Number 8, abaar, abaar. Cabdiraxmaan Cabdullaahi, miyaad naga horeysay? Drought baa soo qortay. Abaar, drought, drought, drought baa la dhahay. Qof kale miyuu jiraa? Xasan Muumin wuxuu dhahay drought. Faadumo Qurxaan waxay tiri word, word, word waa kelmad baa la dhahaa word. Marka jooga kuma saabsana word, waxaa la dhahaa adhayga, kelmad, kelmadaa la dhahaa word, word. Markaas word maaha word horta. Cabdullaahi Cali Cabdullaahi wuxuu dhahay drought, drought weeyuu dhahay, waa drought buu dhahay. Ma qof kalaa jiro? Old leader Hamud drought buu dhahay. Waa runtii, waa drought. Waa drought, waa drought, waa drought, waa sax. Dhaxan, dhaxanta markay banaanka joogtid ama uu jooga dhaxan yahay, maxaa lagu dhahaa af Ingiriisi dhaxanta? Number 9 baan taaganahay. Xuseen Galaadi, kasoo qayb gal. Cumar, kasoo qayb gal. Dhaxanta maxaa af Ingiriisi lagu dhahaa? Af Ingiriisi waxaa lagu dhaho dhaxanta iisoo sheega. Dhaxanta maxaa lagu dhahaa? Kheere Jaamac wuxuu dhahay cold, cold buu dhahay, cold buu dhahay. Xasan Muumin wuxuu dhahay frost, frost. Xasan wuxuu dhahay cold. Maria cold. Xasan cold. Cabdullaahi Cali Cabdullaahi cold. Yes, waxa weeye cold, cold. Dhaxanta waxaa la dhahaa cold. Kheere frost maaha cold, waxa weeye dhaxanta maaha, waxa weeye markee dhaxanta barafka oo kale ku qalalo ayaa la dhahaa. Markaas barafka, baraf dadka Sweden oo kale jooga ama Yurubtaas kale jooga ama Maraykan jooga ayaa garanayo baraf inuu jiro oo kasoo da'o cirka jooyaasha dhaxanta. Maxaa lagu dhahaa af Ingiriisi? Af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa barafka? Xasan wuxuu dhahay, Maria waxay dhahday ice. Xasan wuxuu dhahay snow. Cabdullaahi wuxuu dhahay ice or snow. Xasan wuxuu dhahay snow. Markaas waxaa jirto labo barafka. Barafka markuu da'ayo uu cirka ka imanayo waa khafiif, waxaa la dhahaa snow, snow buu la dhahaa. Marka marku uu dhulka yaalo uu barafka uu qalalo, markuu qalalo barafku wuxuu noqonayaa ice, ice. Laakiin badanka waxaa la dhahaa snow. Markaas snow wey, snow, snow, snow. Iceka waxa weeye iceka markuu qalalo. Hail, hail, Xasan Muumin, hail waxaa la dhahaa hail, hail saas baa ugu dhawaaqsa. Hail waxaa la dhahaa dhagaxaanta yaryar oo barafka. Barafka markuu da'ayo marmar isagoo dhagax ah ayuu dhexdu soo galaa, hail baa la dhahaa. Frozen waa wax barafeysan. Ice, Saciid Axmed Maxamed, ice badanka waxaa la dhahaa, iceka waxaa la dhahaa badanka isagoo barafeysan marka cuntada ku cunaysid ama sharaabka ku cabaysid baa la dhahaa ice. Ma garatay? Maxaa la dhahaa? Naasir Ibrahim wuxuu soo qoray proof. Proof waxa weeye cadeen, maaha baraf wax ku saabsan dhaxan ama baraf maaha. Proof waxaa la dhahaa wax la caddeeyo. I will prove that I am innocent in court. Waxaan caddeynayaa inaan ahay qof aana dembi sameyn maxkamadda. Marka proof sidaas baa loo isticmaalaa. Redwan wuxuu dhahay frozen, frozen or ice, snow. Frozen waa wax barafeysan, waa wax already barafeysan. Markaas cuntadoo kale aa dhigi kartaa, "This food is frozen, this food is frozen." Laakiin markuu barafka soo da'ayo, snow Ba lagu dhahaa ba. Kow kelmadda ugu haboon waa snow markuu da-ayo. Markaan kaas kasoo tagno, number one baan aadaynaa. Number one waxa weeye moon, moon, dayaxa, moon. Number two, star, star. Daruuraha maxaa lagu dhahaa? Cloud, cloud. Markay daruuro fara badan yihiinna S-taa ku daraysaa, clouds, clouds. Onkodka waxaa lahaa thunder, thunder. Codkodka waxaa jiro dad dhaho marmar lightning. Thunderka number four codkadka dad waxaa jiro luqado Maraykanka ama Canada oo kale waxay dhahaan marmar lightning, laakiin kelmadda ugu haboon waa thunder, thunder, thunder. Qaabka u dhehaysidna pronunciationka T iyo H ta markaa aragtiin, carabkaaga labada ilkood hoos gelinaysa, tha baa ugu dhawaaqaysaa, thunder, thunder, thunder. Roobka wuxuu noqonayaa rain, rain. Dabeel, wind. Dufaan, storm, storm. Abaarta, drought, drought. Dhaxanta, cold, cold. Barafkana, snow, snow. Baaraka Allahu fiik. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Like taabta, gacantana furo, kor u qaada, hoosta u dhigina, afuroorina, waad garanaysaan. Markaa dadkii doonayo luqadaha af Ingiriisiga ama inay bartaan af Carabiga ama inay bartaan af Faransiiska iyo Qur-aanka haddii doonayaan inay bartaan, iyo course-ka IT-ga Excelka ah, basic IT oo ah Excel, kasoo qayb gala maxaa college-ka. Faahfaahin dheeraad haddii aad rabtidna, numberka xagga sare ku qoran ama xagga hoose ku qoran ayaa la soo xidhiidhaysaa oo faahfaahin dheeraada ku siinayo. Markaas aa ilaawina 10-ka cashar ugu horeyso markaa lacagta bixisiin, haddii aad ku qanci weydid lacagtaada waa lagu soo celinayaa, lacagtaada waa lagu soo celinayaa haddii aad ku qanci weydid 10-ka cashar oo ugu horeeyo. Midda kalena, buug walba waa 3 bilood, 3 bilood weeye buug walba. Bil walba waxaa la qaadaa $10, laakiin ardayga haddii uu bixiyo $20 hal mar uu bixiyo, wuxuu helayaa qiimo dhimis. Collegekaa siinayso qiimo dhimis. Qiimo dhimiskaas wuxuu yahay hal bil oo bilaasha ayuu ku helayaa, maadaama uu 2 bilood uu hal mar soo diray. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa macalinkiini, Macalin Cadnaan Cabdiraxmaan, and I want to greet you guys with the warm greetings, the Islamic greetings. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.